Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Guuleed, Guuleedow, waad arkaysay dee ugaaskii Ciise, ugaaskii Gadabuursina waad arkaysay. Nabaddaa labadii ugaas lama hayo. Tii Sanaagna ee go'a cad ee malaayiinka dollar ay ku baxeenna way fashilantay. Halkee wax ka khaldan yihiin?
Diiwaana waa ku salaamay.
Kaa qaado.
Mar koowaad iyo mar labaad waan ku salaamay. Inaadan aad aad baan horta kuu salaamay iyo golaha weynahaba. Intaad ku joogtaan meel kastaba, qof walba maqaamkiisa iyo xilliga utaan ku salaamaya. Intaa ka bacdi, waa su-aal weyn weyn oo dee caqli yar oo dood wanaagsan oo qurux badan weeye. Waxa weeye dee shacabka iyo Somalilandna way ka dhanagsan yihiin waaqaca ka jira maanta ee dee xukuumadda dhiiggii ugu horreeyay ku farxalatay ee dadkii shacabka Awdal ahaa. Waaqaca ka jira haddaba dhalashadeeda iyo midhaheega markaan xaqiiqda u noqono, waxaa inoo dhamaystiray Suldaan Dhawel. Suldaan Dhawel waa inoo dhamaystiray. Horta xukuumadan loo hadlana oo maanta jirta oon wax ka aqbalayna ma jirta. Shir weyne beeleed baanu iskugu noqonaynaa wiig iyo bar ka hor bay filaya amaba 2 wiig ka hor bay. Suldaan Dhawel waana ninka ugu muxtari badan markaad gobolka Awdal eegto. Xukuumadihii soo maray Somalilandna inta ugu badan ninka la shaqeeyay ee Awdal wax laga weydiiya waa Dhawel. Reeraha qaarkood, iminka reerkaynu nahay innagu, Libaano, waxay ku shaqeeyaan shacbiyadda saadiinta. Ciidagada wuxuu u hoggaansamaa odayaal dhaqameed. Madax dhaqameedka iyo odaynimada Xaaji Cabdiwaraabe ayaa heerkayna soo gaarsiiyey. Reerka Sacad Muuse la idhaa waa saas oo kale. Reerka la idhaa Gadabuursina suldaannimada iyo rag baa mustambeed u ah, sheekhubeedku ku jiro dhinaca hore. Ciisana dee waaba iska nin kaliyaalo, ugaas bay leeyihin oo dee ina Cumar dhowsiidka kusoo shubay saas. Markaa aduu waxba ku noqon mayna siyaasadda kale. Haddaba qallooca Somaliland waxa inoo dhammaystiray ee waaqaca inoo sheegay siyaasadeed iyo marjaca loo noqonaya siyaasadnimada Suldaan Dhawel waa maxay? Haddaba tusaale Liibaan, waxaa tusaale maanta ah dee siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay noqotay laba murugan oo shacabku qaadan kari waayeen, shacabka Awdal iyo shacabka Somaliland. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid a inuu xukuumaddii laba madaxweyne oo joogay ay la hadleen madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo waxay yidhahdeen: "Madaxweyne, shacabka gacanta kuleed ku kaxaynaysa ka dah." Wuu inoo soo koray madaxweynihii, wuxuu yidhi: "Madaxweynayaashaasaan aqbalay, madaxweyne Muusaan aqbalay," oo ila soo hadlay. Saasoo dee haddaan khaldanahay la ii sheego. Waa qodob jabin. Dalka isagaa haystay, madaxweyne Muuse muu haysan, cid kalemay maamulayn. Hidaayadiisa wasiirkiisii warfaafinta isku casiray kelmadda. Waa fashil dowladeed dhexdiisa ka timid. Dadku sawirro badan kama haystaan baa laga yaabaa, laakiin dadku fashil dowladeed reerkayga la dareen ahaan lahaa ina shaqada yaallay inuu yidhaahdo maxaa keenay wasiirkiisii warfaafinta ahaa ahna afhayeenkii dowladda ahaa, waxa keenay inuu madaxweynihii la shaqayn kari waayey, shaqadii madaxweynuhu in shaqadiisii ku qabsay, dhibaca kulna u dhiibay isaga, dhibaca dareenka lahaydna isaga u dhiibay. Shacabku suu doono u turjumo, laakiin midda xalaasha ee meesha ka jirta waa noocaa Liibaanu way. Maanta wuxuu ihi Suldaan Dhawel, eeg u fiirsa, wuxuu ihi Suldaan Dhawel: "Waxaan ka dhug sugay," buu ihi, "xukuumadda intaan xanuunsan eena waddan ka bixin la inta ka horreysay xukuumadda awaamiirteedan u abaarsanaa. Weli kumaama kicin shacabka Awdal inay khaladaad ku dhacaan. Khalad kastoo yimaadaan xukuumadda dhinaceega saari oo dee waa maamiirta xukuumadda ka soo kaca in lagu ogaa." Shan shirbeed baa Awdal lagu qabtay. Maxaa u diidaya ummaddu inay Gadabuursi shir iskugu yimaadaan, ka tashadaan ayaa Somaliland iyo meesha loo socdo iyo waaqaca loo socdo? Xaqoogii ma ku yimid beelaha Somaliland inay ku miidaan oo yidhahdaan sidaasoo shirbeed ku dhaco? Anigu awaamiirta xukuumaddan iyo jabhadda loo bedeli karayaan aaminsanay. Markaan ka gudbo haddaba, see la iskugu soo dhaweyn karayaa Ciise iyo Gadabuursi? Farqi weyn baa ka dhexeeya. Xukuumaddaana ka dhanaca. Eeg, u fiirsa Liibano, xukuumaddaa ka dhanac, wasiire ka daacad oo sida Sandheere iyo way jiraan, laakiin Sandheere waxaa dhabarkaa laga tooganaya oo isagu dhabarka laga tooganaya wuu xamilaya.
Janarka ciidanku inuu military geliyo
Waxaad leedahay marka Duur iyo Khadar iyo Jaamac iyo wixii baa faraha la gelaya.
Haa, balaayo afka lagama dhowro, iyagaa kula jira. Madaxweynaha waa amaamiirtiisu, amaamiirta raggaas wuu hogaansamaa, awaamiirtaasuu ku fuliyaa. Shacabka ficilinta ka iman karta ma yaqaano, kama dharagsana. Liibanow, madaxweynuhu kama dharagsana, wuxuu ka ammaangaabsan yahay Somaliland. Waa dad qofka jiro oo dhan buu ka nusqaan daray. Maxaaba inoo tusaala dee Madaxweyne Muuse boodhu ummadda ku qabsan jiraa lagu jiray. Ha, annagoo xukuumadda joogna, Madaxweyne Muuse janalka ciidanka madaxtooyada marka dacayaysa inaad lahayda Liibanow, madaxtooyada la dhisayo nin Nuux Ismaaciil uu ka qaaday dhul oo in Xasan Dalab la idhaa yaa ka qaaday? De xukuumaddaa gacanta ka dhanka hayd. Muuse faruu ka baxay, eg sawirkaasa la bixiyey. Haba qaata Muuse hadduu doono, oo ma kuma difaacayo Muuse inuu shacab sameeyey, inuu sameeyey, laakiin sawirka la bixiyey maxa waa sawir dowladeed.
Maya, beerta isagaa lahaay oo Ismaaciil Yaraa ka qaaday, ishayeen markuu wasaaradda arrimaha gudaha.
Say doontaba ha haata, Liibanow, laakiin shacabka sawirka la bixiyey sawirkan u ahaa Nuux Taanaa loo dhiibay, ciidankii militarigaa dhisay, ciidankii militarigaa madaxtooyada wasiir agaasimihii madaxtooyada oo ina bila ahaa ku wareejiyey. Sawirka la bixiyey baan kuu sheegaya quruxdiisa waa sibal dowladeed. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo habartii uu qabay iyo ninkii ilaalinayo sharciga meel laba kaga oolin. Ma eeg waxaa sharciga kaga yaala Maxamed Buur, sharciga meel laba kagama yaala. Xitaa dastuur jabin buu ku sameeyey Maxamed Buur. Saddex jeer buu dastuur jabin Maxamed Buur ku sameeyey. Ciidanka gasheeftiisa buu meel kaga ciyaaray. Taliyihii ciidanka madaxtooyadu magacaabay isaga muxuu ugu magacaabay? Way waa nin Arabe, yaa u diiday inuu magacaawdo? Nin Samaroon u magacaabay. Taliyihii ciidanku ku haystaa hawshiisii. Taliyaha ciidankaa wafdiga madaxweynaha raacaya, waa qodobka dastuurkaa qeexaya, dastuurkaa kugu sheegaya si cad taliyaha madaxweynaha raacaya. Maxamed Buur deestaaf buu ahaa shalay tobanku jabadda ahaa. Maxamed Buur oon dee soo marin ciidan oo ka mid ahayn ciidan oon darajooyinkii ciidanka soo marin ayuu darajo siiyey. Automatically nidaam madaxweyne lagu siiyey. Berri ma ahaan karayaa Maxamed Buur marka madaxweyne ka tago? Dee guriga hooyadii buu raacayaa Maxamed Buur, wuu ka tegayaa, wuu raacayaa. Qaranka kama mid ahaan karayo. Ciraa siiyey, ciraanu raacayaa.
Waxaad leedahay markaa dadkii tababarka loogu talagalay ee tababarnaa ee taliyaha madaxtooyadu uu soo diri lahaa ayaa la jabhadeeyo, xabashi baa la iska keensaday.
Haddaan laga toganba. Hadde ninkaasaa la socda, xabashigaasa la socda. Simari kii jabhadda ilaalinaya baa maanta la socda. Darajaa la siiyey, waa sharci jabin. Qodobkaasaa lagu jabiyey dastuurka, waxa lagu jabiyey inuu madaxweynuhu xaguu awood ku leeyahy nin si fala oo Liibaana ama Guuleeda ama Nabiila ama Maxameda ama raggaa qodobka saaran ka mid ah intuu soo qaado uu xidiga siiyo, darajo siiyo, gaashaan xag ka dhigo, awooduu madaxweynuhu ku leeyahy. Bal ii sheega meeshuu awoodiisu siinayo inuu ciidanka
Waay, taa isla garanay, waxba yaraan ku rafo, waa pointiga waad samaysay. Ee Sanaag maxaa fashiliyey?
Waay, wuxuu jabiyey Madaxweynuhu.
Sanaag waay, Guuleed, tii u dambeysay sana taa Ciise waad ka jawaabtay, madaxtooyaduna waad ka jawaabtay. Sanaag maxaa fashiliyey? Waa tan qoryaa la isla hor fadhiyee. 1 milyan baa ku baxay, go'aad baa la bixiyey, gacantaa la isa saaray, halkay tartu ka quruntay?
Waxay shartu ka qurantay horta xukuumaddu markay wax gelaysa sacab looma baahna, Liibaano, sacab la iska tugo. Haddaynu sacab tunno oynu dhahno maanta sacabka xukuumadda oo dhaqaala la bixinaya, waxaa la sameynaya afar shakhsiyaad oo ka mid yimaado, xukuumaddu way weelaysaa wax. Horena waa idinku sheego, xukuumad markaad doonayso inaad madaxweyne tahay ama de wasiir tahay ama wasiir gaashaandhigga tahay ama hawshaa lagu xil saaro, waa la weelayaa talada. Tala madaxweynaha ka timid, tala shacabka ka timid, idinkiyo xukuumadda isku noqonayo, taladii baa golihii wasiirada la hordhigaya, waa la weelanaya. Nidaamkaasi wuxuu ku yimid laabsaalahaan madaxweyne Cire ka timid, afar wasiir oo qabiil ka timid, nin lala soo
Marka xukuumaddu masawirun bay doonaysay sidan maanta Salal oo kale.
sawir bay doonaysay, sawir bay doonaysay. Tala shacab oo lagu weeleeyey, tala wasiir oo lagu weeleeyeyna ma jirto. Muxtarimka eeg, marka guddi la magacaabayo, waxaan kuu sheegayaa guddida khaldanba, guddidan ka dhan ah ee maanta jabhadda wareejinaysa ee raggii samaynaysa. War adeerayaal, waxaan leeyahay Maxamed Cabdiqaadir, inkastoon calmaani ku aqaano, Cabdiqaadir Jirdaan calmaani ku aqaano, haddana waxaa tahay nin Somaliland oo Somaliland saaxadiisa ku suntan oo aan qof fashilmin aan ahay. Say xukuumadda u fashilatay, adigu waad ka laabxanato, shaarkaagu waa cadyi, laakiin shaarkaagu wuu caddaan karayaa. Da' baa taagantay maanta, 90 jir baad ku dhaaftay.
Marka bal Maxaa ugu muhiimsan aad ku sababaynaysaa marka sawirkii lagu galay? Maxaa fashiliyey Sanaag nabadeedii?
Dee garaadku walaal, ninkan la soo kaxaystay dee magac reernimo muu wadan, qabiilkiisu muu taageersanayn. Cid nabadayn ka samayn karta ma shaksi baa nabadayn samayn karaya, Liibanow?
Maanta laba noo ilmaadeereennahay, haddaan idhaan nabadaynta keligay baan qaatay, ka war haddaan talada adiga kuu weyleyn waayo, oon Liibaas ku soo dari waayo, oon Liibaan oo taladii keen odhan waayo, oo Nabiil ku soo dari waayo, nin reer Hargeysa ah oo ninka Sacad Muuse ku soo dari waayo, Hargeysa inaga go'da soo maha? Simbale haddii ciidagala oo maanta Hargeysa ka mida la yidhaha waa laga reebaya, taladu meel uma weeloweyso, soo mogid? Taladii ma noqonayso talada laga weelaysay yahay oo dee shabada ciidagala ka baxaysa meesha.
Marka jujuub iyo sawir uun bay ahayd. ka dhacay Sanaag.
Jujuub iyo sawir bay.
Aad iyo aad baad umahadsantaa. Kuu soo noqonaya Guuleed isug. Waayahay. Aslina aad baan u salaamaya iyo Maxamed, soo dhawaada. Nabiil.
Walaal, waan iska qaaday, aad baan idin salaamay.
War waan ku salaamay, war waan ku salaamay, caaqil.
Waan ku soo gaadhay, Asli.
Caaqil, dee bahashu waa adkaatay.
Maya, horta laba qodob baan caawa jecelay in aad loo dul istaago.
Siidaa, siidaa.
Qodob waa qodobka odhanaya ugaaska Ciise yidhi dagaal, ugaaska Gadabursina waan ka aqbalay buu yidhi. Labadii ugaas meesha ma joogaan. Maanta waxaa lagu ballansanaa in fiidiyoyada laga duubo, xafladdu ay dhacdo, laakiin waa kii dagaalku dhacay. Odayaashii waa la qaaday, xeradii ciidanka ayaa la leeyahay shirkaa lagu dhex qabanaya. Shirkii ugaaska Ciise ma joogo. Ciisiina waa kii dibadda maanta ka qaylinayaan, canjaladaha soo dhigaynay oo telefoonkii baan ugu jiraa labada reeroodba. Qodobka meesha yaalla haddaba waxa weeye, halkaa nabadi ma ku xidhmaysaa? Maxaa aynu tusaale kaga qaadan karnaa fashiliyey nabadii halka milyan iyo go'a cad ee gobolka gebigiisaba qoryo loo sitaa Sanaag? Qodobka saddexaad ee caawa dadweynaha aan jeclay inay su-aasha dee ka jawaabaan oo iyagu bal qof walba meeshu doono ha dhige. Guriga Cabdiraxmaan waxaa ku qoran magaciisa. Madaxtooyada Muuse Biixi Deyray waxaa ku qoran hanti qaran. Cabdiraxmaan gurigiisa marka deyrkan lagu ballaariyo 13-ka baloodh, dee hantidiisii weeye. Marka isagoo shaqaale dowladeed, dowladduna madaxtooyaday leedahay. Cabdiraxmaan ma gurigiisii buu bedelaya, wuxuu ka dhigayaa hanti qaran oo warqadii dowladda hoose taale baa laga soo qaadaya? Wasaaradda amuraha guduhu maanta way hadlaysay, waxay tiri dowladdaa leh. Dee ma guriga Cabdiraxmaan bay dowladdu yeelatay oo deyrka loo furayo lagu ballaadhinayo? Saddexdaa qodob baan caawa aan jeclay inaad mid walba horta ii dul istaagto, wixii dambe gadaal baynu kaga daraynaa hadhow.
Horta waxaan ku horeynayaa ka galbeedka, arrinka galbeedka haddii aan eega Liibaan og yihiin. Dee horta maanta nabad dee marka la xidhayo, laba qof iminka hadday istiraan, dee labadoodii caaqil baa loo yeedhaa, markaasaa gacanta la isu saaraa, amba labadoodii oday, markaasaa waxyeeladii iyo wixii la kala guraa gacantana la isu saaraa, nabaddana waa la xidhaa. Dee laakiinse maanta waxaynu arkaynaa nabad labadii hogaaminayaba aanay joogin, amba dee ma garanaysaa nabad maanta aan gacantaba lagu hayn inay xukuumaddu isleedahay sawir ku gal. Dee taasina suurtagal ma noqonayso. Haddii ay macal sawir ku gasho, dee wixii nabadii xidhmiba mayso, waayo dee wax laga wax dee ma garanaysaa dee run loo eekeysiiyeyba maaha, amba wax ma garanaysaa hirgeli karaba maaha. Waayo labadii qabiil labadoodii oday u sarreeyey labadiiba ma joogaan, amba mid ka mid ah iminka maqan baa layna leeyahy, inkastoo ka kale laftigiisu aanu goobta joogin. Hase yeeshee xere wax laynoo soo sheegay ciidan, xeradaa ciidan ee laynoo sheegayo, haddii macaa lagu qabta laftigeeda, dee dadkii kuma wada raalli aha nabadii, oo dee magaranaysa nabaddu markay dadka ka soo godo, amba dee magaranaysa dowladnimo amba xoog dee amba muqoonin, nabadduna labay ku hirgashaayo, marna dadka ka soo go'da, marna waa muqoonin oo dee dowlad baa ku muqoonisa oo dee magaranaysa kii diidana dee gacan saarta. Markaa labadii midnaba ma jirto. Xukuumaddana waxaynu leenahay dee amba waddadii dowladnimo mara oo dee magaranaysaa dee beelaha nabad ka dhaliya dhexdooda, tii dowladnimo mara, amba ummadda hadaalinine dadkaas ha kala adkaadaana daaye, oo waxaa tiraa war kala adkaada sidaa horeba u sheegteen. Horeba waa ku inoo yidhi magaranaysa labadaa beelood intay lagu mashquuli lahaayeen iyagoo ha isku mashquulaan, oo dee magaranaysaa intii ay Somaliland ku mashquuli lahaayeen iyagoo ha isku mashquulaan bay yidhaahdeen. Marka waxaynu leenahay dee haa iyo mayadii u daayo oo kolba isku sii daaye, haddii kalena dee caqligu ha shaqeeyo oo dowladnimadu ha shaqeyso. Ta galbee, ta bariga laftigeeda, dee barigana waxaynu ogeen madaxweynuhu isagoo qaatay go' weyn, gu'ii weynaana dee halkii uu ku dambeeyey wanigii ogeyn. Beelihiina maanta jufa juf ay soo hor fadhiyaan. Habar Jeclaa laba juf ay soo hor fadhida, Muuse Ismaaciil baa laba soo hor fadhiya, Muuse Ismaaciil iyo xaggan kale Habar Jeclaa is hor fadhiya iyo Cabdiraxiim bay ahayd.
Dee xaggan kale la wadaagto qoladii Dhulbaantay iyo Habar Jecladii, dee sidii bay soo hor fadhiyaan. Marka waxaanu sheegaynaa oo waa kuwan dee qofkii halkaa galaba waa tii beri dhaweyta, dee xaggaasun loo sii waday, maxaabiistun baa lagu daray. Marka maanta waxaanu sheegaynaa, waar maanta nabadi ma jirto. Qoladii dee magaranaysa SSC na dee waaba arkayseen, waxay yidhahdeen haddii farafaraynta nalaga dayn waayo maxaabiista waaba lulaynaynaa baabay yidhaahdeen. Oo dee magaranaysa dadkan sii goosanaya iyo waxaan baabay dee ka sii boodeen. Marka waxaanu leenahay xukuumadda maanta joogta, waar dee haddii aad dalka doonaysaan inaad nabad ka dhalisaan, haddii aad dadka doonaysaan inaa isku haysaan, dee shaq waddadeedii ma haysaan. Waddadii dadkan iyo dalkan laysku hayn lahaa maanta ma hayso xukuumaddu. Xukuumaddu waxay ku jeedaa G+1. Xukuumaddu waxay ku jeedaa kala qaybin Kulmiye. Xukuumaddu waxay ku jeedaa kaah iska difaac. Oo maanta waa arkaysa ninkii Cumar Seyd oo dee rag ka mid a xukuumadda ama kuwa difaaca xukuumadda ay wanjalayeen oy lahaayeen qoyskii madaxweynaha ayuu wax ka sheegay, yuu leeyahay dee magaranaysa baloodhay banaysanaya, oo dee wanjalaada waa arkayseen maanta. Markaa maanta waxaynu leenahay, oo waxaa la isu soo kiraystay midhar kuwii ka baxsaday ka ah iyo midhar kaloo ka yimi meelaha Kulmiye iyo ururis. Dee dad noocaasa la isu keenayo, macal kuwii xisbiga Wadani laftigiisa cid difaacdaa laga waayey. Deetna ururiskii kale xaabadii baaba difaacaysa maanta, waba yaabay moogti. Markaa taana intaasoo kaga tegayla ta gurigaa timi. Gurigan de waxaanu ognahay inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu leeyahay. Hanti qaran maaha, waa hanti shaksi, waa hanti Cabdiraxmaan u gaara. Hanti qaran maaha, hanti madaxweyneyaasha ka dambeeya ay la wareegayaan oy gelayaan maaha. Sabab madaxweynuhu inoo yidhaahdo maanta shacabkaygii aan u shaqaynayay ee uu madaxweynaha u ahaa baan ka shakiyey oo naftaydii baan kala baqay. Dee Cabdiraxmaan oo haddaad naftaadii ugala baqday kuwii aad u shaqaynaysay, dee hadeer iska dhiib xilkoo deetna iskaga dhoofa oo meel amniya doona. Dee haddaad waddankii ka dhigtay fadqalalo, aad ka dhigtay magaranaysa meelaan seef ahayn, adigu aanaad isku aaminayn, dee dadkii kalena u sheego, waxaad tiraa war waddanku amni maahee, nin walowba dee magaranaysa lafahaaga ilaasho, adiguna iskaga cararaadero. Dee meesha wadigan yidhi amniba maahee, seef maaha wadigan yidhi. Marka dee nin walowba hantidaada yar dee adan amba ciidan hor dhigo amba is ilaali adigu ku dheh. Ilaa wadigan yidhi meesha seefba maaho, wadigan gurigaaga yidhi magaranaysa deyr baan kusoo wareejinayaa ilaa intay dee magaranaysa ili qabato. Marka madaxweynaha waxaynu arkaynay isagoo dee magaranaysa horena markuu airportka uga soo degay dee gashaday biro caloosha oo dee magaranaysa iyo qaarna xagga dambe iskaga xidhay oo iska eegayay dee ummaddiisii. Marka maanta waxaynu sheegaynaa madaxweyne, dadkii aad u shaqaynaysay kol haddaad ka baqday, dadkii aad magaranaysa madaxweynaha u ahayd ee kuu codeeyey ee codka aqlabiyadda kugu soo saaray kol haddii aad ka baqday, dee waddanku seef maaha. Markaa waa siday iyaguna yidhaahdeen madaxweynaha seef, madaxweynaha amnigiisa loo baqay bay nagu yidhaahdeen. Yaa laga baqay? Ma kuwii shalay hore u codeeyey? Ma kuwii soo saaray? Ma shicibkiisii? Ma kuwii madaxweynaha u ahaaba dee magaranaysaas ayaa amnigiisii iyo naftiisii uga baqay madaxweynuhu? Markaa madaxweyne muxuu inoogu yihi? Dee inuu iskaga taga meeshaa habboon oo mid kale inoogu dhiibo.
Halkaasna waa qodob, halkaasna waa qodob.